Maanta maalintii halkan ii xigtay waxba ka sheegi maayo. Maantana waxaanan meesha u imaan baan haddeer ka dareemayaa hadallaan maqmaqlay. Waxaan u malaynayaa 27 qof baad wakiil ku tihiin oo deegaanka ku tihiin, haddii aanan wax ilowsanayn. Haddee oday nin iska waayeeloobayna wax weligiis waa ilaawi jir. 27kiinaa qof inta aa wakiilka u tihiin dal ahaan iyo dad ahaan qaymeeya. Ma inta kalaa moodah oo idinkaa naf idinku jirtaa? Ma inta kalaa liidatahoo idinkaa dadnimo leh? Ma inta kaleaan cilmi lahayn oo idinkaa mutacalimiina? Inaad isweydiisaaniin ummadda intaas leeg maxay idiin idmatay, maxaa idinka soo dhex saaray, maxaad u dhaarateen? Waxa aad u dhaarateen saddex masalo, midiba mid bay ka fiican tahay. Midda idinku roon baa idinku liidata. Waa ehelnimo hadlayno. Waxaad shala u dhaarateen innaga. Innagu yaa nahay? Inta aad wakiilka u tihiin wey, inta aad u dhaarateen. Intaa haddii laydinka waayo, yaa ku xiga? Annaga. 27kiina markii laga reebo intayada kale wey. Maxaa u hooseeya idinka? War waxaa la rabo innaga weeye, innagoo isku duuban weeye. Waxaannu idiin diray oo u dhaarateen innagoo isku duuban wey. Haddii laydinka waayo annaga weeyo, idinku nagaba haroo, annagaa badan, annagaa mudnaanta yeelana. Hadda cadhaqamunya ugama dartaa la yidhiyo, haddaad wax noo qaban weydaaniin noloshiinna dad diidan ma ahin. Marka weelku guntunka askuma, gabadhu haanta haruubka iyo qoorta iyo ma tosho, salkay ka soo bilowdaa ilaa xad. Waxa laydiin igmaday waxaad ka bixi kadhaan, waxaad ku dhaarateenna ka bixi kadhaanin oo rumayn kadhaanin. Markaad isweydiisaaniin waxa aad leedihiin oo ku dhaarateen, maxay ka askumaysaa iyana inaad idinku midaysan tihiin. Haddii aynaan idinku midaysnayn waxba ma miro dhalayso. Sababta ay ku tahay majaar qaybsan baa layihi, labana xoqasha labana xaarasho. Wixii laydiin dhigmaday haddii laydinka waayo, rabbina idin og, ragna idin og. Qofka bili'aadanka ah, Soomaalidaa waxay tidhaahdaa ceebtu waa nimay ku taaliya nin lagu tiray. Qofku waxa uu yahay baa qabsada ee wuxuusan ahayn ma qabsado. Haddii aan eedaysana ahay, wixii aan ku habbanaana layga waayo, ummad Nebi Maxamed oo dhan hadday ee tirto oo islaamku waa kaa waa kaa waa kaa la yidhahdo, weligeed noqon mayo. Sababtay ku tahay waxbaa igu dhegeen. Waxaan leeyahay xilku ha idinka dhammaado oo ku gaara wakhtigiin, idinka oo xag rabbina ka badbaadsan, xag ragna xag dadna ka eedla.
Qofna ma ahan wax meel ka baxay oo aan dhimanayn. Qof aan dhimanayn ma jiro. Qof aan xil ka dhammaanayna ma jiro. Isha haddaan idin mariyo, Xasan iyo Siiqaa idinku weynoo ayagaaba maanta idinku taaganoo garabaatiga iyo ku taagan magiciisiga. Halkaa marka waxaa ka caddaanaysa jiritaan dambe iyo waxsii noqod dambe nimankaa inay ku jirtee rag bawdada duufka marsaday oo madaxa lulay inayaan iska dhigay. Intiina kale dad ka sii dhallinyar oo raba inay waddanka ku sii noolaadaaniin markii ay wad ka baxsadaaniin baa tihiin. Haddee waxaa la yidhi qofku hadduu uurka dabana Allaa og, hadduu isha dabana aadanaha arkaale. Qofku marka waxa uu yahay baa ragna ugu xeerhaynaya, Rabbina ugu xaqhaynaya. Maandhooyinow, wakhtigaannu idiin igmannay inta ka horraysa idinkuma soo soconnee, idinku wad ha isu noqoninninoo. Haddee Soomaalidaa waxay tidhaahdaa inanta iyo abeesadaba afkoodaa u meliga. Idinku marka wad ha isu noqoninninina oo aayihiinna maantaana ha dilininina, kiina berrina ha dilininina. Waxaan rajaynayaa idinkulana ballamayaa maanta maalinta xigta waxqabadkuna inuu ka sii fiican yahay, wadajirkuna ka sii fiican yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay waayeel waayaa la yidhi, waa innagaan isyeelyeelayn. Dadka haddeer meeshaan jooga dadka labeentiisi weeye, ama mudanayaal ha la ahaado ama murwooyin ha la ahaado, ha lagu xisaabtamo qof waliba wixii Ilaahay u katibay. Oo 120 markuu uurka habartii ku jiray baa qofka la xukumay waxaa la kulmaya. Qof kasta risiqii Rabbi ugu talagalay sheegi mayaanin, laakiin haddana bini aadan baynu nahay, aan ku xisaabtanno innagoo sharaf leh oo qurux leh inaynu waddankan ka tagno. Joogi mayno. Bilaqatina iyo barici iyo bakaylo tallaabsada midna lama arag baalay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa qof waliba meesha uu ka joogo ha isu xil saaro inuu yahay kii amniga qaabilsanaa.